Waliba geeka hadeeray magaalada Baydhabo ku dhowaad 50 qof oo in muddo ka noolayeen haryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Walibana garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport ka dhawaayay maamulka degmada Baydhabo, hay'adaha samafalka oo ka horeyta hay'adda UNHCR, WHO, WFP, Save the Children, Intersos iyo shaqaalaha guddiga qaxootiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sanadka hore oo diyaaradii wadi dadka nool haryo qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waliba reed bilowday in duulimaad diyaarado la furo, walibana dadaalo badan kabiyey duulimaadyada dadka qaxootiga ee iyadoo gudoomiyaha guddiga barakayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ongaleen in dadka dalsho ridanka nagadan. Waliba hadhawaayaasha ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo eena kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo, walibana uu sheegay inuu ka faraxsan yahay in dadkan iyo geeka hadeereen magaalada Baydhabo.
Wali hadhawaayanay geeka duulimaadkii lamaad oo qaxootigii Kenya ku kooyan iyo maalintii lamaad hadhawaayahayna daraadii wali kooyayhan 47 qoys oo Kenya la kusheeni qaxootigii Kenya haayeen. Geekan wali hadhawaynay 50 qoys oo yoona qaxootigii Kenya eh. Runtii wali wahaa wali ciidanka faraxsanaa inay dadkii deegaanada muddo badan iyo xukumo dalka dib hankanagadan bacdul 2018 iyo 2017-dii ilaa iyo hadegi jareen 2018-kii mar roogsati, hatana duulimaadkii marlamaada dibliin fasahi. Wali ciidanka faraxsanaa inay dadkii iyo marlamaad iyo deegaanadii iyo ha ku jeedeen yoogo nabad eh iyo hanagadan nabad kooyan hadhoayna iyo ciidanka faraxsangna dadkaasa hadhoayni. Wali eed iyo eed may la raay mar walba anta mahad an ku jeediyane ilaahagii unana oomadi subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo dhammaan madaxda kale oo deegaanada Koonfur Galbeed ku howlgalaas iyo hay'adaha samafalka oon koreet UNHCR iyo eedantanku kuma hadnagna fadaana.
Muddo sanad ku reediya waliba diyaaradii lamaad iyo wada dadeero 49 qof oo ka noolayeen haryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoo usbuuc ku horna iyo hadeereen ku dhawaada 47 ruux oo sanado badiyo ka noolayeen qaxootinimo. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed,